Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahaan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo hubkii ugu badnaa ka dejisay dekeda magaalada Berbera iyo khatarta ka dhalan karta. Dowladda Sacuudiga oo soo celisay markab ka baxay Soomaaliya oo waday 30,000 oo neef, iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku canaantay go-aankii ay ku garab istaagtay dowladda Sacuudiga oo khilaaf ba'ani uu kala dhexeeyo dowladda dalka Canada. Qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo khasaaro ba'ani uu ka dhashay, wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa qaraxyadaasi. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan xogo dheeraada oo la xiriira muran xoogan oo ka taagan qorshaha mideynta ciidamada NISA iyo booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho oo dhowaan la isku dhafay, balse haatan saraakiisha qaarkood ay diideen isku dhafkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sargaal ka tirsan ciidamada AMISOM oo Soomaaliya u gafay kuna sifeeyey in ay yihiin doofaaro aan abaal lahayn. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan sargaalkaasi Soomaaliya u gafay. Dowladda Shiinaha oo kordhisay mashaariicda ay ka fulinaysa Soomaaliya iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ka warbixiyey mashaariicda ay doonayaan inay ka hirgeliyaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Etoobiya oo digniin kama dambaysa u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kana hadashay mowqifkeeda guud ee ku aadan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qalalaasa ba'ani uu iminka ka taagan yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba wararkeena oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegnayba magaalada Berbera. Warar hoose oo aanu ka helayno xubno ka howlgala dekada magaalada Berbera ee maamulka Somaliland waxay sheegayaan in halkaa laga dejiyey hub aad u fara badan oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta. Xogtu waxa ay tibaaxaysaa in hubkaasi lagu waday markab laga keenay dalka Imaaraadka Carabta oo nuuca yaryar ee agabka militariga lagu daabulo ah. Hubka laga dejiyey dekada magaalada Berbera ayaa markaasi lasoo warinayaa in ay ku jiraan nuucyada meelaha fagfag laga gamo ee loogu talagalay in dalalku ay isku duqeeyaan. Saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga Imaaraadka Carabta ayaa la socday markabka, kuwaasi oo hubka u daabulay meel ka baxsan dekada magaalada Berbera, sida aanu xogta ku helnay. Xog hoose ayaa muujinaysa in hubkaasi loogu talagalay in markaasi lagu rakibo saldhigga dowladda Imaaraadka ee dhowaan dhismihiisa laga bilaabay duleedka magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, waxaana lasoo sheegayaa in hubkaasi laga yaabo in Imaaraadku ku garaaco Xuutiyiinta ku sugan dalka Yemen. Saldhiggan oo aan weli gaarin heerkii loogu talagalay ayaa waxaa marba marka xigta la geynayaa hub iyo agab dhisme, waxaana xusid mudan in halkaasi ay ka socdaan howlo aan laga warqabin. Geesta kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saanad military u ballan qaaday maamulka Somaliland oo dhowaan hubkii ugu badnaa kula dagaalamay maamul goboleedka Puntland. Ma cadda in hubkaasi la siiyey Somaliland iyo in kale, walow arrintaani ay imaanayso xilli dowladda Imaaraadku ay dhex dabaalanayso mawjado siyaasadeed oo isdiidan, haba ugu darnaatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ku saabsan Sacuudiga haddii aan eegnana, wararka naga soo gaaraya dalka Sacuudiga waxa ay sheegayaan in dowladda Sacuudigu ay soo celisay mid ka mid ah maraakiibta xoolaha markaasi ka dhoofiya xeebaha Soomaaliya. Markabkan ayaa la sheegay inuu waday 30,000 oo neef oo ari ah, kuwaasi oo laga dhoofiyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ila ku sugan Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in xoolahan looga shakiyey cudurka Rift Valley-ga, sidaasi darteedna uu Sacuudigu iska diiday in xoolahaasi ay dalkiisa galaan oo uu iibsado. Markabkan ayaa la sheegay in uu kusoo wajahan yahay dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo markii horeba uu ka baxay. Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga weli si rasmi ah ugama hadlin arrintan kusoo korodhay labada dal cilaaqaadkooda, iyadoo oo dowladda Sacuudiga dhowaan ay xayiraadii ka qaaday xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo. In ka badan 2 milyan oo xoolaha Soomaaliya laga dhoofiye ah ayaa sanadkan loo dhoofiyey Sacuudiga, kuwaasi oo inta badan laga dhoofiyey dekada magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowr jeer oo hore iska diiday xoola laga raray Soomaaliya oo ay ku tilmaantay in ay xanuunsan yihiin ama ay jiran yihiin. Isla wararka Sacuudiga la xiriira ayaan ku jirnaaye, hay'ada dowladda Soomaaliya ay garab istaagtay dowladda Sacuudiga ah oo uu khilaaf ba'aani kala dhexeeya dowladda dalka Canada ayaa arrinkaasi waxaa dhaliilay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay go-aanka deg dega ah ee ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyo xiisada u dhexaysa dalalka Canada iyo Sacuudiga. Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa si maldahan u karbaashay sida indhala-aanta ah ee dowladdu ula safatay Sacuudiga, iyadoo oo markaasi dowladda ay taageerada u muujisay tan Soomaaliya ee Sacuudiga la sheegay in baryihii dambe ay khilaafaad ka dhexeeyeen. Wuxuuna xildhibaanka sheegay in looga baahnaa dowladda inay arrinka ka fiirsato. Qoraal uu soo dhigay baggiisa ah ayuu xildhibaankan ka tirsan Golaha Shacabka ee lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi ku karbaashay dowladda go-aanka deg dega ah ee arrinka ka qaadatay. Qoraalka uu soo dhigay ayaa waxa uu qornaa: "Allow laba ishaysan noo sahal, aan wax ka nidhaahne, midka xunna aan la safanne. Waa xaalka madaxda Soomaaliya iyo mowqifka ah ay ku magac dileen Soomaaliya. Haddii dowladeennu ay faragelin u taqaan codsi ku saabsan ilaalinta xuquuqda insaanka, maxay u taqaanaa madaafiicda maalin walba lagu garaacayo dalka Yemen?" ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya xilli dowladda federaalku ay taageero xoogan u muujisay dowladda dalka Sacuudiga. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, haddii aan eegnana, qaraxyo xoogan ayaa waxa ay ka dhaceen xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan agagaarka Soos ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada oo gaaraya ilaa saddex qarax ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo la socday kolonyo gaadiid dagaala. Qaraxyada ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana la sheegay in ay daqiiqado ay kala dambeeyeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa koowaad uu qabsaday mid ka mid a gawaarida dagaalka ee ciidanka AMISOM, waxaana qaraxa kadib ciidamadu ay fureen rasaas aad u fara badan. Qaraxyada kale ayaa waxa ay dhaceen daqiiqada kadib, waxaana la sheegay in ay qabsadeen gaari ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo taagnaa meel aan ka fogeyn halkii uu ka dhacay qaraxii koowaad. Qaraxyada ayaa waxaa markaasi ka dhashay khasaaro dhaawaca oo soo gaaray dad shacaba oo goobta marayay, islamarkaana ay gaareen xabadihii ay fureen ciidanka Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka tirsan. Khasaaraha soo gaaray ciidamada AMISOM ayaa la sheegay inuu gaarayo afar dhaawac ah, kuwaasi oo xilliga uu qaraxu dhacay kasoo degay gaadiidka ay la socdeen ee qaraxyada lala eegtay, halka saddex kale oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen. Warar kuwaasi ka duwan ayaa sheegaya in laba askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ay ku nafwaayeen qaraxyada ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in ay weli ku sugan yihiin halkii ay qaraxyadu ka dhaceen, islamarkaana halkaasi ay gaareen cutubyo kale oo ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wararka la xiriiraan weli ku jirnaaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad uu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdille Jaabir oo ah wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, isagoona yidhi: "Waxaan leenahay soo dhawow mudane wasiir, waxaan ku ballanqaadaynaa in aan si wanaagsan oo qalbi furan aan kula shaqayn doono," ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in wasaaradda ay ku hagi doonaan siyaasad hufan, isaga oo kaashanaya madaxda kale iyo howlwadeenada wasaaradda. "Waan ku faraxsanahay in aan markaasi idiin imaado oo aan ka mid noqdo wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynayaa in aan sameeyo isbeddel wanaagsan oo aan ku horumarinayo waxbarashada dalka, waana u mahad celinayaa ciddii horay usoo shaqaysay iyo inta hadda shaqaynaysaba," ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay tahay meesha laga jihayn karo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. "Wasaaradda waxbarashadu waa meesha keliya ee laga jiheeyo bulshada dalka. Waxaan u baahannahay in dadkeennu ay ka baxaan jahliga oo ay markaasi noqdaan dad aqoon leh oo dalkooda dhisan kara," ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Iminkana haddii aynu eegno xog ku saabsan muran xoogan oo ka taagan qorshaha mideynta ciidamada NISA iyo kuwa booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Muqdisho. Wararka aanu ka helnay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in muran uu ka taagan yahay qorshaha lagu mideynayo ciidamada markaasi ku labisan dareyska ciidanka NISA iyo kuwa booliska dharkooda sita. Muranka ayaa la sheegay in uu yahay mid u dhexeeya talisyada nabad sugidda iyo booliska, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada NISA qaarkood ay diideen inay ku biiraan ciidanka booliska. Ciidamada la sheegay in ay ku biirayaan booliiska ayaa ku andacooday in ay ka tegayaan shaqada, halka qaarna ay aqbaleen ku biiridda ciidanka booliska. Waxaa lasoo warinayaa in taliyaha NISA Xuseen uu diidan yahay in saraakiisha hogaamisa ciidamada loo wareejiyo booliska, halka taliyaha booliiska uu ku doodayo in dhammaan lagu soo wareejinayo ama dib loogu soo celinayo NISA. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in ciidamada NISA ee iminka ku biiray booliiska ay aada uga yar yihiin kuwii hore, taasi oo sababteeda lagu sheegay in aysan ka bixi karin tababar bilow ah oo la sheegay in la marinayo ka hor inta aanay booliiska ka mid noqon. Sidoo kale muranka xooggiisa ayaa waxa uu yahay mid ka taagan miisaaniyadda ciidamada laysku biirinayo oo aan weli markaasi lagu heshiin, taasi oo la sheegay inay tahay caqabada ugu weyn ee markaa laga soo tago hanaanka mideynta labada ciidan hortaagan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in amniga gobolka Banaadir ay la wareegi doonaan dharcadda NISA oo kaashanaya kuwa booliiska, halka ciidamadan ay noqonayaan kuwa fuliya howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee aadka uga soo horjeeda nabadda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan uu amarkan lagu mideeyey ciidamada booliiska iyo markaasi nabad sugidda uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka jawaabaya cabasho kaga timid guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliyana waxa uu si weyn uga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoo xusay in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo saaxiibtinimo. Safiirka ayaa ballan qaaday in uu ka shaqayn doono sidii dowladda Shiinuhu ay usii xoojin lahayd mashaariicda horumarineed ee ay ka wado Soomaaliya, xilli uu booqasho ku yimid wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo uu kula kulmay wasiirka warfaafinta mudane Sheekh Daahir Maxamuud Geelle iyo mas-uuliyiin kale. Master Qin Jian, safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, oo kulan ay wada qaateen wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ee wasaaraddaasi ka tirsan, ayaa waxay isla soo qaadeen arrimo badan oo ay ka mid tahay sida loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha warfaafinta Shiinaha iyo tan Soomaaliya. Wuxuu danjiruhu markaasi sharxay dareenkiisa ku aadan in uu la shaqeeyo Soomaaliya oo uu ka howlgalo Soomaaliya oo uu noqdo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in dowladiisu ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya ayna sii wadi doonto. Dowladda Shiinaha waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa mashaariicdii horumarineed ee ay ka fuliyeen Soomaaliya iyo kuwa haatan ay wadaanba. Dalka Etoobiya haddii aan eegnana, dowladda dalka Etoobiya ayaa digniin u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo xaaladda deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya oo weli cakiran. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa la sheegay inuu halkaa ka waday isku dayo uu ku doonayay in uu ku farageliyo xaaladda deegaanka Soomaalida Etoobiya si uu qeyb uga noqdo qorshahaasi lagu xasilinayo deegaanka Soomaalida, balse dowladda Etoobiya ayaa arrinkaasi ka carootay oo Axmed Madoobe ugu baaqday inuu faraha kala baxo deegaankaasi oo ay sheegeen in ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda dalka Etoobiya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegay inuu waday qorshe uu doonayay in uu saameyn ku yeesho deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Isla dowladda Etoobiya waxay markii ugu horeysa ka hadashay sababta ka dambeysa in xilka laga qaado madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdi Maxamuud Cumar oo iminka ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in aysan ku kicin tallaabo aysan raalli ka ahayn dadka deegaanka, balse ay jirto qayladhaan kaga imaatay dadka shacabka oo ay ka jawaabayeen. Dowladda ayaa tilmaantay in isbeddelka ka dhacay dhulka Soomaalida Etoobiya uu yahay mid dan weyn ay ugu jirto shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Wasiirka warfaafinta dowladda Etoobiya Axmed Shide ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu safarkiisa ugu horreeya ku tagay Jigjiga ay ahayd sidii xal weyn looga gaari lahaa hogaaminta deegaankaasi. Waxa uuna tilmaamay in uu dhageystay qeybo ka mid ah bulshada oo cabashooyin horle u gudbiyey. Axmed Shide waxa uu sheegay in culaysyo ay kaga yimaadeen dadka deegaanka, islamarkaasina cabashada oo badatay awgeed ay kaliftay in Etoobiya ay farageliso deegaanka Soomaalida.
si xal loogu helo xaaladda deegaankaasi. Isbeddelka dhacay waxa uu ku imaaday rabitaanka shacabka Soomaalida. Dowladdu waxa ay maqashay shacabka, sidaasna waxa ay ku qaaday tallaabo isbedel oo dani ay ugu jirto shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dalkaasi Itoobiya. Axmed Shide waxa uu sheegay in cabashooyinka xitaa ay halis geliyeen amniga qaranka, waxa uuna tilmaamay in Itoobiya aysan diyaar u ahayn khatar amni oo markaasi kaga timaada dhanka shacabka. Dhinaca kale, waxa uu Master Axmed Shide uu sheegay in cid walba oo ka dambaysa dhibaatooyinka ka dhaca Jigjiga lagula xisaabtami doono, islamarkaasina loo saaray guddi baaritaan degdega ku sameeyo wixii guddi baaritaan degdega ku sameeya wixii ka dhacay magaalada Jigjiga. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno warbixin ka bedelan wararkii aan horay usoo akrinay, sargaal ka tirsan ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa Soomaaliya ku sifeeyey inay dadkeedu ay la cayn yihiin xayawaanka loo yaqaano doofaarka. Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedku waxa ay mar waliba sheegaan inay ka go-an tahay dhisidda ciidamada qaranka Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in arrinkaasi ay tahay mid waxba kama jiraan, sida lagu sheegay maqaal uu qoray wargeyska la yidhaahdo The Foreign Policy. Toddobaad ayaa laga joogaa markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen in muddo kordhin loo sameeyo ciidamada Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo ilaa bisha May ee sanadka soo socda ee 2019 la gaarsiiyey howlgalkooda. Sargaal ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa uu yidhi: "Doofaarka sidiisaba daahir ma noqdo, Soomaaliyana waa sidaasi oo kale." Waxaa sidaas yidhi corneyl ka tirsan AMISOM, gaar ahaan guutada ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale la barbardhigay Soomaaliya dalka Afghanistan, isagaoo sheegay in Taalibaan ay la wareegeen meelo badan oo ciidamada Afghanistan ay banneeyeen. Xaaladda ammaanka ayaa sii xumaanaysa maalinba maalinka ka dambaysa. Qaraxyo iyo dilal aan kala joogsi lahayn ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho iyo deegaano kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay maamusho. Markii ugu horeysay ee ciidanka AMISOM laga howlgeliyo Soomaaliya waxay ahayd sanadii 2007-dii, waxayna dagaal la galeen Al-Shabaab oo dowladda kasoo horjeeda. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa loo sii kordhiyey sharciga ay ku joogaan Soomaaliya. Hadda waxaa la qiyaasay in in ka badan 22,000 oo askari oo ka socda dalalka Uganda, Burundi, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Sierra Leone iyo dalal kale ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, balse aanay weli guul muuqato keenin. In xilligan AMISOM loo kordhiyo howlgalka ay Soomaaliya u joogaan waxaa laga leeyahay ujeedooyin qarsoon, sida ay sheegeen dad quburo ah, oo markaasi ah in waqtigooda ay ku dheeraystaan, islamarkaasina ay ku helaan dhaqaalahooda iyo waxyaabaha danaha gaarka ay ka leeyihiin Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya waxaa loo aqoon jiray libaaxyadii Afrika, waxaana taageero siin jiray Midowgii Sofiyeeti. Waxaa aad u qalabaysnaa xarumihii militariga, waxaana ciidamada tababar ay ku qaadan jireen taangiyo iyo hub culculus, iska badda ah in ay dagaalamaane. Burburkii kadib ciidankii ayaa burburay, waxaana dhacay qaranjab weyn, iyadoo haatan loo baahan yahay in dibudhis lagu sameeyo ciidanka Soomaaliya oo aan haatan lahayn tayo iyo tababar iyo qalab ku filanba. Reer galbeedku waxay tababareen ciidamadii ugu xumaa adduunka, waana ciidamada Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Stellan Jarle oo xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda la yidhaahdo Norwegian University of Life Science, mar uu la hadlayay mid ka mid a wargeysyada dalka kasoo baxa. Dowlado kala duwan ayaa taageera ciidamada Soomaaliya, waxaana markaasi jira saldhigyo waaweyn oo ay dowladahaasi ku leeyihiin Soomaaliya, sida Turkiga, Maraykanka, Britain iyo Imaaraadka Carabta oo dhowaan joojiyey tababaradii uu ka waday magaalada Muqdisho khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo dowladda Soomaaliya awgeed, wuxuuna Maraykanku isna joojiyey cunadii iyo shidaalkii uu siin jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababo la xiriira musuq maasuq dowladda lagu eedeeyey. La taliye ajanabi ah oo la shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda laga dhigi kara kuwo awood leh, balse aan loo diyaarsanayn. Wuxuuna taliyahan diiday in magaciisa lagu daabaco wargeysyada loona adeegsado warbaahinta, wuxuuna sheegay inuu kasoo shaqeeyey in ka badan 20 waddan oo Soomaaliya kasii liitay. Qof walba oo Soomaali ah wuxuu og yahay in aysan AMISOM rabin in ay ka tagto Soomaaliya, waxayba noqon doonaan hay-ado amni oo si gaar ah loo leeyahay oo calooshooda u shaqaysta. Dhowr jeer ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM waxa ay ku celceliyeen in ay markaasi aysan AMISOM doonayn nabad ka dhalata Soomaaliya, balse ay doonayaan in ay sii wataan mushaaraadkooda. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV. Inta aan warkan kan xiga ku kulmi doono, sida ayay nabadgelyo. Haddii aad doonayso in wararkeenu ay daqiiqad walba kusoo gaaraan, subscribe dheh channelka.